Laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaa daawateen warkiiyo kooban, iminkana isaga iyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay kulan lagu taageerayay go-aanka maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ah ee ku bariyeeshay markaasi Dr Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinayo waryahana Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano, waxgarad, dhallinyaro iyo haween ayaa lagu soo dhoweynayay go'aankii Sabtidii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo lagu baryeelay agaasimayaashii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo xubno kale. Xubnihii kala duwanaa ee kulankan ka hadlay ayaa si gaara u soo dhoweeyey in Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi lagu waayey eedihii musuq ahaa, waxa ayna madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqeen inuu fuliyo ballanqaadkii uu hore u sameeyey.
Dowladda federaalka ah heerarkeeda kala duwan, garsoorkeeda, sida ay uga gungaadheen kiiskii Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ee ay wadeen ilaa ay ka beri yeelaan eedihii loo haystay, kaa waa looga mahad celinayaa. Waxaan soo dhoweynaynaa sida xaqa iyo xaqiiqada loo waafaqay.
Kiiskii been abuurka ahaa inuu been abuur noqday, wax ka jira aan la arag, xurmadiisii iyo sharafkiisii meel ka dhicidii looga dhacay dowladdu inay ka beri yeeshay, waa ka xafladaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Shahaada sharaf in dowladdu siidana waa rajeeyeynaa haddii Ilaahay idmo.
Wixii kastoo qofka ithmi ah ama dembi ah ee qofka dad ka jeediyaan ama ummadu ay ku been abuurato, in la caddeeyo inuusan arrintaas sax ahayn, qofka sharafkiisa iyo dadnimadiisay faa'iido u tahay, dowladday faa'iido u tahay, ummaddu ka dhashay faa'iido u tahay, naftiisana faa'iiday u tahay. Arrintaa hambalyada ay soo dhaweyntaa walaalkay Maxamed Aadan Koofi aad baan ugu mahad celinayaa runtii.
Maxamed Aadan Koofi xilliga uu shaqeeyhayey maanta wuxuu ka tegay way muuqataa, waxay muuqataa heer qaranay ku muuqataa, migration shaqeeyhaya oo heer caalamiya oo dhulkiisa iyo waxa dhan oo asagoo xilliga uu shaqeeyhaya asaasay maaragtay, taas way muuqataa. Wixii kaloo maaragtay beentii iyo waxaana odayaashii ka horreeyay ka hadlay, waxaan leenahay garsoorku aada iyo aada u mahadsan yahay.
Maxamed oo dembi uusan lahayn, uusan shaqo ku lahayn, oo wax fiican soo qabtay, maadaama soo dhaliisheen ood eed korka ka saarteen, haddana maantay waa mahad Alleh haddii la yiri wixii oo dhan waxba kama jiraan. Insha Allah waa aadaa ugu mahad celinaynaa. Walaalkayna waxaan leeyahay halkaagii iyo hal kasii fiicanba kasii wado haddii Ilaahay idmo.
Waana sidii loo baahnaa in garsoorku ka cadaalad falo qofka lasoo eedeeyo. Marka taas waa ka mahad celinaynaa. Ditoorkana waxaan leenahay soo dhawow, Ilaahay baa ku mahadsan in eedihii aan u qalmin sharafkaaga iyo shaksiyadaada midna oo lagugu soo eedeeyey lagugu waayey. Bahda aad ka dhalatay iyo bulshada Soomaaliyeed oo aada u soo shaqaysay qarankooda intubana waa ku jecel yihiin, waana kugu kalsoon yihiin. Waxaan leenahay soo dhawow.
Doctore, waxaa lagu geystay dembi oo runtii aada shaqo aada ku lahayn, dembigaasna waa iska beri yeeshay. Sida quruxda badan waxaan kaaga mahad celinaynaa sidii aada maaragtay ugu qanacday garsoorka gobolka Banaadir. Runtii arrimaha ugu muhiimsan ee ka hadlay, weliba sida online-ka ah dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogeen ay ugu fiirsanayeen, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa garsoorka.
Waxaan leeyahay waa mudan tihiin, waa mahadsan tihiin, waana soo dhaweyneynaa hadalkaas. Ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashana qofku wuxuu yahay meeshii looga hadlo ayaa caddaysa inaysan waxba ka jirin. Na waa haddee maxkamaddii caddaysay biidni illahi alkariim. Annaguna haddaan nahay bahdi ou ka dhashay waa bogaadinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, ugu sarreeya madaxweynuhu ilaa iyo heer maxkamadeed.
Waxaan soo dhaweynayaa mas-uulkii sharafta lahaa oo lagu xadgudbay oo lagu waayey, asagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaa weeye qofka wax qabta wuxuu mudan yahay in la ammaano. Koofi waxaan is leeyahay wuxuu mudnaa tabeelle in loo mudo muddadii uu xilka hayay, wixii uu qabtay in tabeelle inta loo dhigo masawirka lagu dhejiyo, dadka la yidhaha kudayda ayuu mudnaa.
Waxaa caddaatay garsoorka dalka, khaasatan maxkamadda gobolka Banaadir, in ay tahay maxkamad xor ah, aan la xukumin. Garsoorku wuxuu qiimo ku leeyahay inuu xor yahay, furan yahay, daah furan yahay, si furan loo maamulayo. Marka garsoorkaas maanta go-aankaa gaaray wuxuu kala duway ummad dhan oo qarka u saaran in ay dowladnimadooda u nacaan cadaalad darro iyo ummad cadaalad heshay.
Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay Xildhibaan Cabdiqadar iyo Xildhibaan Faysal Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo Suldaan Mahdi Cabdirasaaq, waxaana dhammaan xubnahan ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta Doctor Koofi uu beri ka yahay wixii lagu eedeeyey.
Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan rabaa inaa madaxweynow, dadku markay masaajidada joogaan waa ku cibaadaystaan. Mar haddaad masaajid ka tagtaa tiri ciddii dembi lagu waayo waa la abaal marina oo shahaada sharafaa la siinaa. Madaxweynuhu shahaada sharafka raggii dembiga lagu waayey, lagu tacdiyey, la dhibaateeyey, shahaada sharaf sii, weliba miday u qalmaan sii, wixii qaladkaa oo la galana weliba raaligelin ka bixi, khudbadaadiina ka dhabay.
Qofka bini aadamkaana marka uu mustaqbal leeyahay, nebiyadiiyaa soo mara waxaan oo kale. Nebi Yuusuf baa la eedeeyey xabsigii, kabacdina wuxuu ka soo baxay isagu ninkaan hadda lamaba xirinin, isagoo boqortooyada dhameed madax ka ah. Marka waxaan qabaa qofka waa la imtixaanayaa. Cabdullaahi Salaada hore u sheegay saaxiibkay, imtixaankaasina de qofka mogtahay waxaa la ogaanayaa qofnimadaada iyo shaksiyadaada carbirlo waa ku jirtaa lagu carbinayo.
Mar haddii garsoorkii uu cadaaladdaas sameeyey, tuhunkanaga iyo maladanaduna ay ahayd sidan inay ku dhammaan doonto, horta Ilaaha mahadda iska leh. Tan labaad, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, raggii horena waa sheegeene, haddii qofka inta la eedeeyo eeddii lagu waayo uu beri noqdo, hadda wixii abaalmarintii iyo magdhowgeediina waa la iska rabaa oo dowladdaa laga rabaa haddii Ilaaha yidhaah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kooxda kubadda cagta ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Carta Solar ayaa ku guuleystay horyaalka waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, siduu warkan ku eegayo waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Kooxda kubadda cagta Carta Solar ayaa ku guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee waddanka Jabuuti. Munaasabada casho sharafeed oo lagu qabtay caasimadda Jabuuti ayayna kooxdu xalay ugu dabaaldegtay ku guuleysiga horyaalkaasi. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay casho sharafta aheyd maamulka kooxda, tababaraha iyo sidoo kale dhammaan ciyaartoyda kooxdaasi. Madaxa kooxdaasi Carta Solar, Master Tomi, oo ka hadlay munaasabadaasi wuxuu u mahad celiyey ciyaartoyda, tababaraha iyo dhammaan maamulka kooxdaasi. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, ayuu yiri, ku guuleysiga horyaalka waddanka Jabuuti, idinkoo sidoo kalena jooga kama dambaysta ama fiinaalka koobka waddankaasi Jabuuti. Ciyaartoyda iyo tababarahana wuxuu kula dardaarmay in dadaalkoodaasi ay laba jibaaraan si ay u soo hooyaan guulo intaasi ka badan. Waxaa kaloo munaasabadaasi gebagabadeedii ka hadlay tababaraha kooxdaasi Carta Solar iyo qaar ka mida maamulka kooxdaasi.
Horyaalkii saddexaad aan ku guulaysanay, farxad la qiimeyn karayn weeyaan, farxad aad u weyn weeyaan. Hadda waxaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhahdo farxaddaasi aan keennay inaan ka labin gaadhno hadduu Alla yidhahdo, oo koobabka soo socda inaan ka qayb galno hadduu Alla yidhahdo, oon guul ka keenno insha Allahu tacaala. Horta kolley horyaal markaad ciyaaraysa, ciyaaro waa hoos ugu dhacaysaa, ciyaarana waa kor aad kacaysaa, laakiin dhibtana soo gaadhay waxay ahayd cawraad ayaana soo gaadhay. Ciyaartoyda ugu badan cawraada soo gaadhay, cawraadaasaa keentay inaan hoos dhac un keenno. Laakiin hal guula, hal waxaan jeedaa hal guuldariya ayaa kooxda ku dhacday since markii la bilaabay horyeelka. Intii kale guulo iyo barbardhac oo nagu yaraa bay ahayd, sida ahaan baan ku hantanay horyaalka. Qualificationkii baan ka qayb galnay CAFte Confederation Cupkii. Waxaan ciyaarnay afar ciyaarood baanu ciyaarnay. Afartii ciyaarood saddex guulood kooxa, laba guulood waxay ahayd kooxdii Horseed ee Soomaaliya, guulna waxaan ka gaadhnay kooxdii Zamalek. Kadib ciyaartii labaad ee wareeggii labaad yaana ku guuldaraysanay, sida ahaana kusoo hadhnay. Laakiin ciyaartaas haddaan muddada ama 45kii labaad aan sixi lahayn, ciyaartii inaan hagaajin lahayn, waxaa dhici karta inaan maanta ka qayb galno ama se aan joogi lahayn Confederation Cupka. Laakiin waa technically kooxdu markay hagaagsan tahay, ciyaartoydu wanaagsan yihiin, ee tababaruhu fiican yahay, Guulay gaadhaa. Hadda iminka guuldaro lama odhan karayo, waa ciyaar maalinba sibay tahay. Ciyaartii hore waan ku guulaysanay, ciyaartii labaadna waa laga guulaystay. Taana kubadda ku jirtaa, insha Allah haddii la idhaho guulo dambe insha Allah waan gaari doonaa haddii la idhaho.
Kooxda kubadda cagta Carta Solar oo ka mid ah kooxaha ugu wanaagsan kooxaha heerka koowaad ee waddanka Jabuuti ayaa ku guuleysatay horyaalka waddankaasi, iyadoo sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey si isdaba jooga u qaadaysay koobka waddanka. Waxaana kooxdan u ciyaara ciyaartoy tayadoodu ay aada u wanaagsan tahay oo heer caalamiya, kuwaasi oo u soo ciyaaray qaar ka mid a kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ayaa maanta waxuu booqday safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey danjiraha Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa waxa uu maanta booqday safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaana halkaas si heersare ugu soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Soo dhoweyn kadib ayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle waxay yeesheen kulan gaar ah, ayagoona iska xog waraystay xaaladda guud ee dalka iyo weliba tan deegaanada SSC Khaatumo oo waayadii dambe sameynayay horumar ballaarana, iyadoo deegaanada SSC Khaatumo lagu xasuusto kaalintooda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ayaa mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle waxa uu ku bogaadiyey hogaamiyaha SSC Khaatumo dadaalkiisa ku aadan horumarka maamulka SSC Khaatumo iyo sidii looga wada shaqayn lahaa markaasi midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaasi kadib mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ayaa booqday qeybaha kala duwan ee safaaradda Soomaaliya ay ka kooban tahay, sida qeybta migration-ka, xafiisyada iyo weliba guriga martida, isagoona uga mahadceliyey safiirka Soomaaliya horumarka ballaaran ay sameynayso safaaradda Soomaaliya. Marka ay soo dhammaatay booqashada iyo kulamadu ayuu mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, wuxuu safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan uu maanta ugu sameeyey safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi, ayaa horey waxa uu booqasho ugu soo maray waddanka Talyaaniga, iyadoo la filayo intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi inuu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen markaasi munaasabad lagu dabaaldegayay in degmanimo loo aqoonsado degmada Gubadley oo dhowaan si rasmi ugu biirtay degmooyinka maamulka gobolka Banaadir. Siduu warkan ku eegayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabad loogu mahad celinayey madaxda qaranka, madaxda gobolka Banaadir iyo dabaaldegga guusha u soo hoyatay maamulka iyo bulshada degmada Gubadley ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka, wasiiro, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, culimaa'udiin, saraakiisha ciidamada, agaasimayaal, guddoomiyeyaasha degmooyinka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gubadley. Ugu horreyn waxaa sharaxay ujeedka munaasabaddan guddoomiyaha degmada Gubadley Cabdulaahi Nuur Kaalibey.
Hal hal looma soo koobi karo dadka waxqabadka ku lahay oo wax badan soo qabtay oo geedo badan ka soo gooyey, waa badan yihiin, hal hal looma tilmaami karo. Dhammaantayn qof walbo waxaan leenahay oo Gubadley wax ka soo qabtay ee caawa inay degmo naqata u horseeday, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxa aad qabateenna muraheera waa aragtiin, waana gura doontiin. Cawadana waxaad arkaysiin inay Gubadley degmo noqotay una dabaaldegayso shacabkii degganaay ee aad waxqabad fiican u qabateenna maantay ayuu ku faraxsan yahay. Waxaad qabateenna waa idinkaga hamaal haayaan.
Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, Nabadoon Cabduqaadir Abaabul iyo Garaad Xuseen Garaad Cagey ayaa si wada jira uga hadlay munaasabaddan.
Waxaan leeyahay madaxda qaranka ee madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo guddoomiyihii soo bandhigay ayaa mahad u celinaynaa Rabbi kadib. Madaxweynihii saddexda degmo saxiixay aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiyihii soo barbarsgareeyana haddee waa qowsaar aan shaqadiisii ka hurdin, mahadaan u celinaynaa.
Horta meeshaan saddex degmo Oo isku soo xigsatay oo isku dekareetaha timiday. Gobolka Banaadirna waa u baahnaay cawadhacdaasana. Aniga maalinaxaasoo hadlana waxaan idhi degmada gobolka waa isku soo camakaduutay ee degmooyinka ku xeeran ha lagu soo daro. Guddoomiyahana cawada waxaan ka codsaa inuu u loobangareeyo in degmooyinka afarta oo ku wareegsan gobolka Banaadir in gudaha la soo gorsho, inuu baarlamaanka iyo madaxda ka sarraysaba ka codsado. Waa ka codsaha, maxaa yeele beledka meeluu ku fidow rabaa.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool degmada Gubadley, halgan dheerna u soo galay, wax badanna halkan ka soo qabtay, inaan cid kasta uga mahad celinno dadaalkii dheeraay ee loo soo galay inaan soo gaarno halka maanta aan marayno ama aan isugu hambalyaynayno aan soo gaarnay.
Xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Dadka deegaanka waxaa laga rabaa qof walba oo meesha ku soo dhuumanayo inays qarin. Ilaah hadduu rabo ku kula dhasho ahaado, amni ma imaanayo haddii amnigii dadka isku sheegeen oo la dhin hebel intaan ugu soo dhuuntay kan inta yimid. Nimanka ogtiina maanta khawaariija meel oo mataqaanaa dhuumaaleysi ay marayaan hadda. Alxamdulilah, amniga meesha ujeediin hadda meesha aan joogno waa Guuley, Xamar waa ka soo baxnay.
Juhdi badanaa lagu baxshay, rag badan ayaana ka qayb qaatay. Waa raggaasoo dhan waa u mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin dadaalka la geliyey. Waxaan kaloo ayagana u mahad celinayaa dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxaan ula jeedaa dadka gogosha ah oo deegaanka uu ku soo fidaayo ee degmooyinka gobolka Banaadir laga magacaabo hadda ay ku fideen dhammaantoodna waa u mahad, oo gobolka Banaadir uu kusoo fidayna waa u mahad celinaya siday uu soo dhoweeyeen, ay uga qayb qaateen, unay garab taagan yihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Ciddii tiri yaan matalaad loo samayn gobolka Banaadir, yaan loo samayn maqaam caasimadda, kuna nool canshuuraha laga ururiya inay mushaar ku qaadata, inay dembowdaan aaminsana. Waxay la mid tahay anigu dhaktar xoolaad baan ahay markaan professionka ku shaqaynaye, sac irmaanahoo caana badan ee caana laga rabo een waxba la siinayn, buunsho la siinayn, maankaa la siinayn, caws la siinayn, biyana la siinayn.
Marka madaxweynaheena noogu sarreeya, duqeennoo ku xiga, annagoo ku sii xigna, iyo dadkii maaragtay nala shaqeeyey, wasiirka arrimaha gudaha oo markaas ah Wasiir Fiqi. Marka intaasu maaragta shaqadan iyo degmada iyo dadkeedoo dadaalay xaqiiqatan ay ku timid hawshaasoo dhan. Marka waxaan rabaa inaan caawa idin idhaahdo reer Gubadley hambalyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii asiga suuro geliyey inaan caawa halkan ku damaashaadayno una damaashaadayno cunug yaroo qaangaaray ee guursaday ee ilma dhalid bilaabi rabo oo ah deegaankii Gubadley oo degmiisu beddelay. Sidaa oo kale waxaan aad iyo aad hortiin uga mahad celinayaa broseeska mar alle markaan bilownay waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee Axmed Macalin Fiqi oo runtii isla saacadihiiba isla maalmihiiba asuguna halkaasi broseeskii qalinka ku jiiday. Sidaas ayaan ugu gudbinay madaxweynaha, madaxweynihina isla saacadihiiba qalinka uu ku jiiday. Marka dad asxaab ah dowladnimada ee dadkana u danqanayo ayaan la kulannay, taas ayaana noo fududaysay inaan caawa deegaanka Gubadley oo degmaha inaan caawa ku dabaaldegno.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Saddex degmo madaxweynuhu magacaabay iyo maamulka degmooyinka. Degmada Gubadley waxay dheer tahay, waxay leedahay xeeb. Haddii ay degmo naqatana waxaa laisaga baahan yahay wax soo saar, Ilaahay idinkiisna kuwa ka faa'iidaysta oo gobolka Banaadir uga faa'iideeya oo ummadda Soomaaliya uga faa'iideeya in Alla idinka dhigo. In madaxweynaha ugu horeeya iyo dhammaan xukuumadda iyo maamulka gobolkana kuwa calanka ciidda ka qaada oo mas'uuliyaddaada haysiin aan ku coobin ku coroobin.
Ee Ilaahay idinku guuleeyo oo dalka iyo dadku idin mahadso oo taariikhda xudna Allah idinkaga baryaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaa daawanaysaan wararkii habeennimo ee Universal. Iminkana Burkina Faso. Milatariga waddanka Burkina Faso ayaa sheegay in xukunka ay ku darsan doonaan markaasi 5 sano oo dheeriya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahana Cagma Dhige.
Maamulayaasha militariga dalka Burkina Faso ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa shaaca ka qaaday in ay 5 sannadood oo soo socota ku darsan doonaan nidaamka dalka inay hogaamiyaan. Arrintaas waxay qiil uga dhigeen weli deganaansho inaanay jirin, sida kumeelgaarka looga bixi karo iyadoo colaado ay jiraan. Ay sheegeen in dad badani ay hubaysan yihiin oo ah kooxo kala duwan oo qowlisata oo dhibaato ku haya guud ahaanba dadka iyo dalka Burkina Faso. Kulan loogu magacdaray kulanka qarannimada waddanka Burkina Faso ayaa 2 maalmood ka socday, Sabtidii iyo Axaddii, waddanka Burkina Faso magaalo madaxdiisa Ouagadougou, waxaana laga wada hadlay arrinta ku saabsan 60 bilood oo soo socota oo 5 sana militarigu dalka inay sii hayaan si markaas dimuqraadiyadda loogu diyaargaroobo dalkuna deganaansho u helo. Arrinta ayaa waxaa ka dhawaajiyey ninka isagu korneelka ah ee hogaamiyaha ka ahaa shirkaasi isaga ee lagu magacaabo Muuse Diyaalo, oo shaaca ka qaaday in barnaamijkaasi uu yahay midani ay ugu jirta guud ahaanba bulshada reer Burkina Faso. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday in xisbiyo kala duwan ay tartami doonaan, oo halkii markii hore baarlamaanka ay geli jireen odayaasha dhaqanka, iminka dadka geli doonaa dhammaantood ay noqon doonaan dad ka tirsan xisbiyada kala duwan. Laakiinse dadka iyagu sharci yaqaanada ah, dadkii hore xildhibaanada u ahaa iyo bulshada rayidka ah, hogaamiyayaashooda way ka biyo diideen go'aanka militarigu ay ka dhawaajiyeen 60 bilood oo soo socota u dhigata 5 sannadood inay dalka sii haysan doonaan. Waddankaasi waxaa isaga dambeeyey xukumo kala duwan oo militari oo midba midka kale uu ka degsanayay xukunka, iyadoo qolada iminka joogta ee uu hogaamiye korneelka lagu magacaabo Ibrahim Traore ay xukunka qabsadeen bishii Sebtembar 2022, ayna ballan qaadeen 2 sannadood kadib inay xukunka ka degi doonaan oo dalku dimuqraadiyad iyo dowlad rayida uu gaari doono. Laakiin bisha Juulaay oo soo socota oo bil qurhi ay ka dhiman tahay halkii la filayay arrinta hore ay u ballan qaadeen inay iminka ku darsadeen ilaa iyo 5 sannadood oo soo socota marka laga bilaabo bisha Juulaay ee sanadkan. Arrintaas ayaa waxaa ka biyadiidaya ururka midnimada Afrika qolyo ka tirsan iyo weliba qolyaha reer galbeedka oo u arka militarigu inay yihiin kuwo doonaya inay dhulka iska sii joogaan ay xukunka haystaan. Marka la fiiriyo dalka Burkina Faso, waxa uu ka mid yahay dalalkii hore uu gumaysan jiray Faransiisku, laakiin ay ku biyo keeneen kadibna xiriirkay u jareen ay iska fogeeyeen, oo taa beddelkeeda ay ku beddesheen Ruushiya ay u arkaan inay saaxiib noqon karaan Burkina Faso oo wax badan ka saacidi karta siday u arkayaan. Dalka Burkina Faso marka la fiiriyo guud ahaanba kalabar ma xukumaan militarigu, ee waxaa xukuma qolyo kale oo kala duwan oo hubaysan oo ay ku tilmaameen dowladda qowlisatay inay yihiin kuwaasi oo dagaallo iyo fidno ka wada guud ahaanba waddanka Burkina Faso. Nimanka iminka xukunka haysta ee korneelka lagu magacaabay Ibraahim Traore uu hogaamiyo waxay markay xukunka qabsanayeen Sebtembar 2022 ballan qaadeen inay dalka ka sifayn doonaan kuwa hubaysan ee aan sharciyaysnayn, laakiin arrintu ay sii noqotay tan iyo intay xukunka militarigu qabsadeen ka dar oo dibi dhal oo ay sii bateen qolyaha qowlaysatada ee hubaysan ee iyagu dhibaatada ku haya guud ahaanba waddankaasi. Colaadaha ay kooxahaasi hubaysani wadaan dad kumanaana ayaa ku dhintay, malaayiinna way ku barakaceen. Arrintaas oo loo arko amaba laga arkayo ildaradeedu inay weli ka jirto dalkaasi Burkina Faso.
Ugu yaraan 40 qof ayaa diyaaradaha waddanka Israa'iil waxay ku dileen magaalada Rafa ee cariga Falastiin, siduu warkan mar kale ku faahfaahinayo wariyahana Cagma Dhige.
Wararka ugu dambeeya ka soo baxaya weerarada Israa'iil ay sida joogtada ugu hayso dadka reer Falastiin ayaa waxa ay sheegayaan in dad iyagu deganaa meelo taambogyo ah oo ah meelaha loogu talagalay dadku inay deganaadaan kadib markay barakaceen oo la iska ogaaba meelahaasi halka ay yihiin inay weeraro xooga leh oo dhinaca cirka ay ku qaadeen, dad badan oo rayidana ay galaafteen. Dhinaca Rafa ayaa la sheegay dad gaaraya ilaa 35 mar qurax in weerar cirka ah lagu dilay, kuwaasi oo deganaa aag la iska ogaa inuu yahay aag dadku ay ku barakaceen oo wax ciidana amaba Xamaas aanay jooginin. Warar kale oo dambe ayaa waxa ay sheegayaan in la dilay dad gaaraya 160 24kii saac ugu dambeeyey halka lagu magacaabo Nasareet iyo weliba Jabaliye iyo Gaza. Arrimahaasi oo dhan Dadka la dhibaateynaya waa dad u badan carruur iyo haween oo ah dad rayid ah oo aan waxba galabsan, dagaalna aan ku jirinin. Arrintana arrin uguba ama cusub maaha ee waa weeraro joogto ah oo ilaa 7 bilood iyo dheeraad ka socday guud ahaanba Gaza oo Israa'iil ay wadda, iyadoo dadka cid ka hor istaagaysa haba yaraatee aanay jirinin. Dhinacii gargaarka ayaan jirin oo dhibaatooyin xoogle ay jiraan, iyadoo macluul xoogle ay jirto, maxaa yeelay cunta ma jirto, biyana ma jiraan, daawana ma jirto, shidaalna ma jiro. Dhib xoogle aan hore loo arag ayaa ka jira guud ahaanba Gaza, iyadoo tirada dhimashadu 36,000 ay madaxa la gashay, tirada dhaawacuna ilaa iyo 87,000 ay madaxa la gashay. Dhibaatada way sii kordhaysaa marba marka ka dambaysa, iyadoo weliba aanay sugnayn tirooyinka dhimashada oo la sheegayo intaa inay ka badan yihiin. Dhinaca kale, Xamaas weeraro gantaalaha ayay ku qaaday magaalooyinka Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Israa'iil, taasi oo la rumaysan yahay dhib inay geysteen weeraradaasi, laakiin ciidamada Israa'iil ay shaaca ka qaadeen inta badan gantaalada inay ka hortageen, walow ay qirteen dhaawacyo inay ka dhaceen magaalada Tel Aviv iyo weliba magaalooyin kale.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka Universal oo si toosan ka imanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi.